Ma jeceshahay in ducadaada la aqbalo, wax allaala waxaa rabtid lagu siiyo, malagna uu kuu ducooyo? Waxaa umalaynaya jawaabtaada inay haa tahay, sax? Haddii jawaabtaada saas tahay, halkan arrin ku dadaal. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Maa min muslimin yadcuu liakhiihi bidahri lgeyb." Ma jiro qof muslin ah u ducooynayo walaalkiis dahri lgeyb, asigoo ogeyn u duceynayo, ilaa waqaala almalaku lahu walaka bilmithl. Hadduu jiro qof saas oo kale, malag ayaa wuxuu ku dhahaa: "Adigana waxaa leedahay intaa walaalka u weydiisoo kale." Xadiidkan Saxiix Muslim oo ku jira. Haddaba walaalayaal, markii dhibaato ku qabato ama aa wax u baahan tihiid, kaligaa ha ducaysanin, walaalaha kale muslimiintana u ducooy. Asxaab badanaa leedahay, qof walba wuxuu u baahan yahay. Caruura u baahantay, Ilaahayo walaalihii caruur la-aantan Ilaah caruur sii. Shaqo la-aanaa ku hayso, Ilaahayow hebel iyo hebelna shaqo la-aan waa, Ilaahu shaqa sii. Waa xanuunsanta, Ilaahu i caafi. Dadka kale muslimiinta xanuunsanna Ilaahu caafi. Dembi dhaaf, Ilaahayow anna ii dembi dhaaf, walaalahayna u dembi dhaaf. Ilaahayow risqi saalex isii, Ilaahayow walaalihii kalena sii. Khayr kasta aa ku ducaysanayso walaalaha kale u ducooy. Maxaa khasaaray haddaa walaalkaa kale u ducaysid? Waxba ma khasaaraysid, laakiin waxyaalaha faa'iidaysanaysid aan kuu sheegaya, si fiican u dhegayso. Faa'iidada koobaad, in malag uu kuu ducooyo, macnaheeda waxaa waa ducadaa walaalka u duceyso waa lagu aqbalaa. Malaga wuxuu ku leeyahay aamiin. Waxaa tiri aniga aamiin dhahaa, adigana Ilaahay waxaan kuu weydiinaa intaa walaalkaa u weydiisay oo kalo ayaan kuu weydiinaa. Marka markaad duceysanaysa, hadaa walaalkaa u duceysid, waxaa helaysa inuu malag kuu ducooyo, waxaa rabtayne lagu siiyo. Faa'iidada labaad, waxaa rabtayba waa lagu siinaa because malagaa kuu ducooyay, soo maaha? Khayr Allah idin siiya, jazaakum Allahu khayran. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Ilahay waxaa idin weydiinaa kulligiina inuu Ilahay dembigiina dhaafo, jannadana lagu kulmiyo. Aamiin dhaha.